Oo Booromoo kale maanta inta ay tidhaahdo gacanta midig annagaa ku qaadanay, oday yar iyo weyn, barlamaan, dowlad hoose, dowlad dhexe, cid waliba, oday iyo sultaanba, halkaa haddii lagu tanfiidiyo oo lagu fuliyo, oo sabool la waayo, oy waxbarashadu durugto, oy cadaaladdu hagaagto, oy sinaantu wanaagsanaato, oy magaalooyinkeennu qurux badnaadaan, oo waddooyinkeena iyo wax soo saarkeena dhaqaaluhu cirka uu isku shareero, kadibna aqoonta aynu qorayna iyo maaxda ka soo baxaysa caqligeenu meel walba uu gaadho, Carab iyo cajamba aynu la khitaabno, adduunku wuxuu odhan doonaa uun magaalada kitaabka Ilaahay qaadatay ee iftiinka iyo nuurku ka baxayo sida ay u nool yihiin baanu doonaynaa annaguna inaanu u noolaano. Inaanad lahayn marnaba daba ka werwer. Tolow shaqada miyaad waayi? Tolow maxaa dhici? Tolow xaajiyadu madaxay ku gurta? Tolow xabadeenad la haasaawasaarki hawshu ma dhammaanaysaa mise dhammaan mayso? Waxaasoo miidhan waa walbahaar laabta fadhiisanaya, halkaasuu ku fadhiisanaya. Markaasaa muxuu kuu diidayaa? Jiif iyo joogsiba waa kuu diidaya. Saboolnimo hadduu Ilaahay uu kugu imtixaamo, ood wax la'aan Ilaahay kugu imtixaamo, Nebi Maxamed xasuusa sala Allahu calayhi wasalam oo gurigiisii ka waayey, intuu soo qaaday marti dad intuu u yeedhay, wax allaala wuxuu ku martisooro u waayey, oo uu ku yidhi: "Caashaa, Ilaahay baa kugu dhaarshiye, martibaa ila socotay, ha igu hoojina, wax soo sii." Isagoo oo nebigu sakaraatulmowtkii ku jiro, xaaladiisu ay adag tahayoo bogga Caasho maxay tolay ku jiifo, ayaa nin caday wataa nebiga soo hormaray sala Allahu calayhi wasalam. Marka ma hadli kara nebigu sala Allah slam, ishuu la raacay cadaygii. Caashana way ogeed odaygeedu waa nebigeeniye sala Allahu calayhi, esh calaa nebi, ha waa nebigeeniye, way ogeed inuu cadayga jecel yahay. Ha markaasay tiri: "Ma caday baa doonaysaa, Rasuul Allah sal slam?" Ha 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 markaasuu yidhi: "Ha." Markaasuu kase ka soo qaaday, markaasay ku tiri: "Ma kuu calaya weliba anuma lama calasho kale, ma kuu rid qaadeen?" Markaasuu yidhi: "Ha." Saa u markaasay u calalisay, markaasay u calalisay, eesh calaa Caaisha, ha koy u calalisay. Iyadiibaa Nebi Maxamed u cadayday sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa eeg eeg dhegeyso, markaasay tiri: "Sharaf waxaa iigu filan," bay tiri, ha wixii ugu dambeeyey Nebi Maxamed carabkiisa taabtaa inay qandhuuftayda ahayd. Eesh calaa romantic ma tahay mise maha? Qur-aanku imaqashii ma aha, imadadaali ma aha.
Wuxuu cilaaqo la leeyahay bishan barakaysan oo soon ah, Ramadaan ah. Waxa asal u ah oo lafdhabar u ah bisha Ramadaan kitaabka Ilaahay, Qur'aankii oo soo dhaadhacay bisha Ramadaan soo dhaadhacay. Kitaabka Ilaahay baynu bal wax ka sheegi doonaa intuu wakhtigu inagu sumo. Alqur'aanu Alkariim waxaan u bixiyey darsiga Alqur'aanu Alkariim anwaaruh, aathaaruh, minhaajuh. Kitaabka Ilaahay ee Eebbe ee Qur'aanka Kariimka ah, iftiinadiisa, saamayntiisa iyo manhajka ama qaabka uu u dhaadhiciyo una daadajiyo weedha uu xambaarsan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inagu anfaco ideelkeen, camalkeenna iyo socdaalkeenna iyo safarkaa iyo tallaabadaha iyo isku imaatinkaasoo idilna khaalisan liwajhihi alkariim, dar Ilaahay iyo habeen aakhiro labadaa aynu Ilaahay rabno inuu kaga badbaadno inuu Ilaahay inooga yeelo. Hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iftiin, waana nuur. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku soo dhaadhiciyey qalbiga nabigeennii Moxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Khitaabka koowaad maxalliga uu Qur'aanku la khitaabayaana waa qalbiga, meesha ay tahay inuu weeleeyo ee ay fahanto ee ay maxay tolay diirto ee ay fahamto ee ay fulintiisa qaadataa waa qalbiga. Weedhaa Ilaahay soo dhaadhiciyey mucjis buu Ilaahay ka dhigay. Mucjis macnaheedu waxa weeye Carabtii uu Qur-aanku ku soo daadegay xilligaa dad aftahanoo af Carabiga aad u yaqaano oo saliiqa ahaan ugu dhashay ayay ahaayeen. Nebi walbana waxaa mucjiso looga dhigi jiray dadkiisu waxa ay ku tarax tageen. Nebi Muuse iyo xilligiisii dadku waxay aad u yaqaaneen sixirka, sidaa awgeed baa sixir wax u dhow ayaa ushii looga dhigay iyo gacantii jeebka Nebi Muuse la yidhi geli. Xilligii Nebi Ciise dadku waxay aad ugu tarax tageen oo aqoon durugsan ay ku lahaayeen cilmiga caafimaadka. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala Nebiyullaahi Ciise biidniga Ilaahay yuxyi lmowta Ilaahay uga dhigay.
Mucjizo kasta oo timaada iyo nebi kasta oo yimaada, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigaa mucjizad si dadkaa nebigaa loo diray ay u rumaystaan inuu nebi Ilaahay yahay. Wax ay ku fiican yihiin oo yaqaanaan ayaa looga dhigay. Sidaa awgeed Carabtii Qur-aanku ku soo daadegay markii nabigeenu yimid sala Allahu caleyh wasalam, dad af Carabiga aad iyo aad iyo aad ugu durkay, saliiqa ahaana u yaqaana ayay ahaayeen. Sidaasaa Qur-aanka la yidhi mucjiz ayuu yahay. Bal waa taqaanaan xuruufta af Carabigu ka kooban yahay, waa taqaanaan qaabdhiciisa, siyaaq, sibaaq, lixaaq, siduu iskugu xiriirsan yahay, hordhaciisa iyo dibdhaciisaba waa taqaanaane. Bal afkii aad taqaaneen buu Qur-aankan idinkula hadlayaaye, bal haddii aad diidan tihiin nebinimadiisa iyo weedhu xagga Alla inay ka timid, bal isaga oo kale la kaalaya. Icjaaz baa laga dhigay. Wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin, fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaaratu uciddat lilkaafiriin wabashir aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ana lahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Icjaazkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku icjaaziyey oo yidhi la keeni kari maysaan, bal isku daya, wayna keeni kari waayeen. Markaa Qur-aanku waa weedhii Ilaahay ee qalbiga Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam Alla kula khitaabayay. Mucjiz baanu kaga dhigay, lababa mucjiz buu yahay. Lafdigiisu waa mucjizo, cid keeni karta lafdigaa lafdi la midihi ma leh. Macnihiisa iyo muggiisa iyo wuxuu xambaarsan yahayna waa mucjiz. Labadaaba ilaa yowmina maanta aan taagannahay, ilaa maalintay soo dhaadhacday aayaddii ugu horraysa ee Iqra, insi iyo jinni, Carab iyo cajam, muslim iyo gaal, cid waliba aayaddaasaa haysata oo ah in kuntum fii raybin mima nazalnaa. Lafdigiisa Ilaahay inoo soo dhaadhiciyena mutacabadun bitilaawatihi weeyi, akhriskiisu cibaada inoogu sugan tahay, salaadna la'aantii kuma ansaxmayso. Innagana wuxuu inoogu soo gaadhay sifo mutawaatir ah ayuu inoogu soo gaadhay. Jamci fara badan baa Nebi Maxamed ka maqlay, saxaabada Nebi Maxamedna jamci kaloo taabiciina ka maqlay, taabiciintana jamci weyn oo fara badan oo taabici taabiciina ka maqlay, ilaa uu innagayna soo gaadhay carabkoo laga xafidsan yahay, uurka iyo baalka iyo laabta oo uu ku qoran yahay, iyo isaga oo ku xardhan buuggaa ku bilaabma alxamdu lilaahi kuna dhammaada qul acuudu birabbi nnaasi ku dhammaada. Intaasoo idili waa iftiin, waxa weeyaan waa daaqad iyo baawar weeyi, waa rawxaaniyaad qalbiga dega, waa minhaaj nolosha Ilaahay ugu talagalay. Muslim keliya looguma talagelin, aadamaha sanku neeflo oo idil buu Ilaahay ugu talagalay sawaa'a sabiili in ay ku toosmaan, cidda qaadaysaana ay tahay inta rumaysanee mu'miniinta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Dadow, baaqu iminka wuxuu la hadlayaa aadamaha oo idin, maalintii kuwii nebiga la noolaa sala Allahu calayhi wasalam ilaa maanta kuwa jooga sanku neefle, meel allaale meeluu adduunka uu joogo, aayaddaa Suuratunisaa ku jirta khitaabkaasi muwajah ilayhim buu u yahay. Yaa ayuha annaasu, dadow, qad xaqiiqa waxaa ah jaa'akum inuu idiin yimid burhaanun daliilun inuu idiin yimid min rabbikum xagga Rabbigiin idinka yimid. Wa anzalnaa waxaan dejinnay ilaykum dadow nuuran iftiin baanu dejinnay. Carabka akhrinaya, dhegta maqlaysa, isha arkaysa, qalbiga weelaynaya, caqliga fahmaya, xubnaha ku dhaqmaya, intoo idili waa iftiin mubiinan oo cad. Baaqaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tafsiiray kuna sheegay Qur-aanka Ilaahay wuxuu xambaarsan yahay. Anwaartaa Ilaahay uu sheegay wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, intaasoo macno iyo intaasoo sifooyo kala duwan ayuu leeyahay. Mid waxaa ka mid a, mar caqligii buu la hadlayaa, mar wuxuu la hadlayaa qalbigii, mar wuxuu la khitaabayaa ruuxii ayuu la khitaabayaa. Caqliga wuxuu u yahay iftiin iyo nuur buu u yahay, qalbiga iftiin iyo nuur buu u yahay, ruuxa lafteeda iftiin iyo nuur buu u yahay. Halkee buu uga yahay intaasoo idil? Wuxuu intaaba uga yahay iftiin iyo nuur, wuxuu uga yahay intaba Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala soo dhaadhicidiisii oo Ilaahay uu kula dagaalamayo Khuraafada oo Ilaahay uu leeyahay hanuun buu idinka yahay dalaalada, baadi inaad noqotaan, waa nuurka asaasiga ehe Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka u soo dhaadhiciyey. Yukhrijuhum min adulumaati. Ilaahay waa kii yidhi: Alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ilaa siraati alcasiizi alxamiid. Alif laam ra waa saddex xaraf, alif iyo laam iyo raa, cilmigiisa Ilaahay baa og, waa xuruuf almuqataca. Kitaabun ay haadaa kitaabu weeyi, anzalnaahu waanu soo daadejinay, ilayka Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Cillada loo soo dhaadhiciya way caddahay oo waa kan: litukhrija annaasa, si aad dadka uga saartid. Mu'miniinta keliya maaha, waa dadoo idil. Qur-aanku wuxuu u soo dhaadhacay Jabaan buu la hadli, oo Jaynu la hadli, oo Maraykan buu la hadli, oo madow buu la hadli, oo caddaan buu la hadli. Cidda ay tahay inay qaaddo oy tabliiqiso oy tafsiiriso oy tarjumto oo xubnahooda iyo ficilkooda iyo xarakadooda iyo noloshooda iyo magaaladooda iyo masaajidkooda iyo barlamaankooda iyo siyaasadooda iyo dhaqaalahooda iyo guryahooda iyo qoyskooda iyo dumarkooda iyo dhallintooda iyo odayaashoodaba iftiinka la rabo in laga arko waa ka aliflaam ra. Kitaabu weeyi kani, anzalnaahu ilayka, Nebi Maxamedow adaan kugu soo dhaadhiciyey. Sabab: litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri. Aadamuhu baahida ay maanta u qabaan kitaabka Ilaahay, Ilaahay unbaa og inta ay baahi u qabaan. Wixii ka dhacayay jasiiradii weyneyd ee ciyaalka yaryar lagu kufsaday, ee balaayo idili ka dhacday, ee ceebtii adduunka ay ka dhacday, aynu markhaatiga u nahay, aynu sawirkeedii arkayno, aynu dhaqdhigaheedii iyo maqaalkeedii iyo muuqaalkeediiba dhammaantii aynu aragnay, waa dadka ugu baahida badan. Yaa ayuhannaasu, dadow, waxaan idiin soo dhaadhicino xagga Alle idinka yimid maxay tolay burhaan. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ilaa siraati alcasiizi alxamiid. Aadamuhu waa ooman yahay, kitaabka Ilaahay buu u ooman yahay. Insi iyo jimba waa ooman yihiin, kitaabka Ilaahay bay u ooman yihiin. Yaa u qaadaya? Yaa u soo bandhigaya? Yaa u sharaxaya? Yaa u sheegaya? Dad bay rabaan ku dhaqma oy ku daydaan oo Booromoo kale maanta inta ay tidhaahdo gacanta midig annagaa ku qaadannay, oday yar iyo weyn, barlamaan, dowlad hoose, dowlad dhexe, cid waliba, oday iyo sultaanba, halkaa haddii lagu tanfiidiyo oo lagu fuliyo oo sabool la waayo, oy waxbarashadu durugto, oy cadaaladdu hagaagto, oy sinaantu wanaagsanaato, oy magaalooyinkeennu qurux badnaadaan, oo waddooyinkeena iyo wax soo saarkeena dhaqaaluhu cirka uu isku shareero, kadibna aqoonta aynu qorayna iyo maaxda ka soo baxaysa caqligeenu meel walba uu gaadho, Carab iyo cajabba aynu la khitaabno, adduunku wuxuu odhan doonaa uun magaaladaa kitaabka Ilaahay qaadatay ee iftiinka iyo nuurku ka baxayo sida ay u nool yihiin baanu doonaynaa annaguna inaanu u noolaano. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabun mubiin yahdii bihi Allahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Labo, Qur'aanku waa nuur, basiirada hoosuu nuur u yahay, waana furqaan min Allaahi subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku laabteenna ayuu sharxaa, wax allaala wixii madow laabteenna ku jira ayuu zuuliyaa, xaqa iyo baatilka ayuu kala soocaa, xalaal iyo xaaraan buu inoo sheegay. Intaasoo idinna waa iftiinka kitaabka Ilaahay ku jira. Qaala Allahu jala jalaaluh: yaa ayuha aladiina aamanuu. Baaqan imika waa dadkii iimaanka laga helay buu ku dhacayaa. Duulka iimaanka laga helayow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, nebigiisa rumeeya, yu'tikum, Ilaahay baa idin siini, kiflayni ay nasiibayni, min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa haddaad qaadataan ood ku dhaqataan, naxariista Alle idin haleesho. Wayajcal lakum nuuran, Ilaahay dhexdiinna wuxuu ku tuuri doonaa iftiin, tamshuuna bihi, iftiin aad ku socotaan oo noloshiina haga,
Yowma alqiyaamana wayakfir lakum, dembigiina Alla waa dhaafi. Wallaahu Ilaahayna gafuurun, dembi dhaaf weeyi, raxiimun weeyi. Mu'minka maxaa laga rabaa markaa? Cabsi Ilaahay iyo rumaynta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ballantu Ilaahay qaadayna waxa weeyi sida uu u soo daadegay kuwii hore sida ay u qaateen haddaynu u qaadano, fa in aamanuu bimithli maa aamantum bihi, sidaad idinku u rumayseen iyaguna hadday u rumeeyaan, idinka waxaanu idin siinay wax la mida ayaanu idinkana idin siin doonaa. Sidaa awgeed iftiin inuu yahay, furqaan inuu yahay, bishan Ramadaanaynu ku jirnaaba kow ka ah, shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Waa bishii Ramadaan Ilaahay soo dhaadhiciyey Qur'aanka, hanuun xaal uu idin yahay, bayinaad xaqa iyo baatilka idin kala saaraya, furqaanna uu idin yahay. Ku dhega oo ku dhaqma oo dareema buu Ilaahayna leeyahay. Iftiinka saddexaad ee Qur'aanku uu iftiiminaya waa caafimaad iyo naxariis. Jidhkaa ku caafimaada, ruuxaa ku caafimaada. Haddaynu damqanno Qur-aankaynu isku daweynaa, haddaynu werwerno Qur-aankaynu isku daweynaa. Gun iyo baarba Qur-aanku waa dawo, shifaaun lilquluub weeyi. Amraa wax allaala waxa cudurrada weliba zamankan aadka u badan, shakiga, warwarka, walbahaarka, xiqdiga, xasadka, hinaaska, haddii eebbuu ku rooyahay saska, habeenkii oo sastid, waxaasoo idili Qur-aankaa dawo ka ah. Jidhka laftiisa damqashadiisa ruqya sharciya Qur-aanka ugu jirta. Qaala Allahu jala jalaaluh: yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'atkum xaqiiqa waxa idiin yimid mawcidatun min rabbikum, waano xagga Rabbigiin ka timid baa idiin timid, wa shifaaun dawo limaa shay fi suduuri laab fadhiistay. Wax allaala waxa cudurrada nafsaaniga ah soo maanta ma haysaan intaasoo dawo oo iyo psychology ragga bartay ay dadka ay cunsiiyaan oo kiniina ah oo la yidhaahdo ha werwarin, ku seexo, sasi maysid. Waxaasoo idili kitaabka Ilaahay wuxuu leeya Ilaahay: yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'adkum waxaa idiin timid mawcidatu waana weeyi. Yaa waanadaa keenay? Min rabbikum, Ilaahay baa waanadaa idiin soo dhaadhiciyey. Maxaa waanada la socda? Wa shifaaun dawo limaa fi suduuri. Markaad naxdid ama aad sastid ama aad warwartid ama hinaas kugu dhaco ama xiqdi laabtaada fadhiisto ama xasad fadhiisto ama hebel baa kuro kaa roon aad istiraahid, waa kaa xoolo badan yahay, waa kaa hanti badan yahay, waa kaa magac dheer yahay, adigu maxaad haysataa? Wax allaala waxaasoo shaydaanu waa feedhaha iyo waramada uu laabtaada ku soo tuurayo si uu warwariyo walbahaar laabtaada u geliyo. Qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi alfalaq, qul yaa ayuha alkaafiruun. Inahaasood ku celcelisid oo qalbigaaga fadhiista ayaa dawo kaaga ah. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'atkum waxaa idiin yimid mawcidatu waano min rabbikum, Rabbigiin idinka yimid, wa shifaaun dawo limaa fi suduuri laabta wax fadhiistay, wa hudan hanuun, wa raxmatun naxariis lilmu'miniina. Mu'minoo idili kitaabka Ilaahay laabtiisa hadduu dhigo, carabkiisa hadduu ku badiyo, ishiisa eegitaankeeda musxafka hadduu badiyo, dhegaysigiisa haddii uu badiyo, Qur'aanka qalbigiisu haddii uu ku tacalluqo, kiniin hurdo uma baahna, ma werwaro, ma salbaxo habeenkii. Wax allaala wixii shalay toole dhaafayna kama warwaro, Ilaahay agtiisuu dhigtaa. Ta maanta joogtana kama warwaro, Ilaahay buu leeyahay. Ta soo socotana kama warwaro, arsaaqda Ilaahay baa hayaa. Saddexda wixii laga warwaraa waa wax ku dhaafay oo aad tiraahid haddii la igu celin lahaa waxaasaan yeeli lahaa. Ku dhaafe maxaabad yeeli? Maantaad joogtaa, Ilaahay tala saaro. Beritoola Allahu aclam inaad noolaaniyo in kale. Marka maxaad Qur-aankii ka qaadani? Naxariis baad ka qaadani. Wanunazilu waxaan soo dejiyey buu yidhi Allah min alqur'aani Qur'aanka maa huwa shifaaun waraxma, naxariis buu idin yahay oo caafimaad buu idin yahay lilmu'miniina. Sifada aad kaga faa'iidaysaysa Qur-aanka waa iimaan qalbigaaga fadhiistay. Walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaaraa. Gaal iyo dhaalimna Qur'aanku uma kordhiyo hoog mooyaane.
Mu'minku laakiin Qur-aanka muxuu ka qaataa? Shifo iyo Raxmo ayuu ka qaataa. Waxa ugu qiimo badan ee maanta adduunka uu la tacaalaya waxa weeye xasilooni, asakiina, altuma'niina, inaanad jeedjeedsan, walbahaar inaanad lahayn marnaba daba ka warwar, tolow shaqada mala, shaqada miyaad waayi, tolow maxaa dhici, tolow xaajiyadu madaxay ku gurta, tolow xabadeelad la haasaawasa, halki hawshuba dhammaanaysaa mise dhammaan mayso. Waxaasoo miidhan waa walbahaar laabta fadhiisanaya, halkaasuu ku fadhiisanaya. Markaasaa muxuu kuu diidayaa? Jiif iyo joogsiba waa kuu diidaya. Rag dad badanoo waxaa arkaysaa faraha ka dhididaya oo lugaha ka gacmaha ka dhididaya oo saa u ruxlaynaya. Maxaa ka maqan? Xasiloonidii baa ka maqan. Waa markuu Imaam Ibnulqayimina lahaa qalbiga waxa ku jirta meel dalool ah, ma buuxiyo daloolkaa Ilaahay mooyaane. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Hooy, Ilaahay soo hadalqaadkiisa qalbiyaashu miyaanay ku xasilin? Way ku xasilaane. Halkaasuu Ilaahay una leeyahay maanta subxaanahu wa tacaala, uu ina leeyahay innaga oo maanta wadanadeena muslimiinta baleeg, xagga dhaqaalaha halkaynu ka joogno adduunka aad baynu uga hooseynaa, xagga waxbarashada adduunka aad baynu uga hooseynaa, laakiin isma dilno, isma dabno, isma qofku intuu nolosha intuu naco suicide ma samayno. Marka la isku eego maanta Sweden iyo Switzerland iyo Jaban waa saddexda wadane adduunka dhaqaalaha hogaamiya. Waxaa la yidhahdaa waa wadanada nolosha halkii ugu wanaagsanaa maxay toolay gaadhay. Haddana maxay leeyihiin? Waa rate-ka ama waa darajada ugu sarraysa ee ugu badan ee qofku intuu kiniin liqo ama tareen isku tuuro ama daar dheer iska soo tuuro. Qof kama hadlayno, laba kama hadlayno, boqolaal kun oo qof baana diiwaan gashan. Qofka wax walba haysta, jaamacaddii free u tahay, noloshii free u tahay, shaqadii haysta, caafimaadkii free u yahay, wax walba la siiyey, wax walba ina aadan uu ku noolaado. Maanta adduunka Switzerland, Geneve, meelaha ugu wanaagsan adduunka lagu noolaado way, Stockholm meelaha ugu qurux badan adduunka lagu noolaado way, khudrad iyo webiyaal iyo nolol, waxbarasho, wax allaala waxaad ka fikiraysa ma jirto. Waa dadkii ku dadaalay inay gaadhaan inay yidhaahdaan annaga waddankayaga saboolba yaanu jirin. Waanay ku najaxeen saboolnimo oo dhan inay tirtireen. Cid allaala ciddii aan shaqo haysan, waxba aan haysan, gurigiisa, cuntadiisa, caafimaadkiisa, waxbarasho free baa laga dhigay. Wamaca daalika haddana qofkii waa kan isdabaya ee jar iska soo tuuraya ama tareen maxay tolo isqabadsiinaya. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Maxaa maqan? Meeshan balbalaysa ee fadhiisan la ee cun ee cab, seexo, tumo, wax walba samaynaya, xadhiggii Ilaahayna goostay ee haddana xasilila. Adigoo halkaa iska joogo, wax allaala waxay kaa maqan yihiin aanay jirin oo duruuftuna iska adag tahay, iska waran marka lagu alxamdu lilah odhanaya, iska waran, way hagaagi doontaa insha Allah tacaala. War maxaad haysaa? War khayrkii tegaysaa insha Allah tacaala. Daawahaad ku wadaa hadda gambaba haysid, hadda daawaha ayaa lagu socda. Haddana maxaa taagan tahay? Salaadaadii waa kuu tukanaysa, aab waa kuu qurux badan yahay, gurigii waa roon yahay. Sababtoo waa maxay? Dasoodiga Qur-aankii Ilaahay ku nool ee Ilaahay tala saaranahaya. Arrin yar ma aha, arrin yar ma ahoo. Waxa weeye arrimaha ugu waaweynee maanta adduunka ka jira, qof xasilan oo qun yar socda oon warwaraynin oo marka uu sariirta uu tago dhanka midig u seexdo, adkaartiisa akhristo, markaaba gam'aya, kiniin uu ku gam'ana aan u baahnayn, balaayana warwarna aan u haynin, aroorta salaada fajar marka la eedaama xaya cala salaa agtiisa laga idhahdana xaggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaqaaqaya. Nuur weeye. Nuurka afaraad ee Qur-aanku xambaarsay waxa weeye addikra waalcibra. Qur-aanku imaqashii ma aha, imadadaali ma aha. Sheekooyinka Qur-aanka ku jira ee ka soo bilaabma Suuratulbaqara markaad ka soo bilowdid, dhacdadii ku dhacday aabbaheen Aadam iyo haddii eebu kuu roon yahay hooyadeen Xawaa iyo Ibliis calayhi lacaa'inullahi maa yastaxiquhu, lowlankii hore bilaabmay Qur-aanka Ilaahayba inoogu bilaabmay. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, ilaa Ilahay sheekada inoo soo gunaanada akay ku dhammaatay. Sheekooyinka Qur-aanka ka buuxo oo idili ma imaqalo ma imaqashiiba waa maxay? Cibratun wadikraa, cibratun wadikraa ayaa ku jirta. Oo haddii ay maxay tole haddaad bukootay Oo Ilaahay uu kugu imtixaamay jirhkaagii, hadduu Ilaahay uu kugu imtixaamay, Nebi Ayuub buu Qur-aanka kuugu jira, dhowr iyo toban sano bukay, timuhu ka daatay, hilibku googo'ay, ilaa xaajiyadiisii uu qabay say ugu maydhaysay, ay u dawaynaysay, wax allaala waxay quudisay ay weyday. Markaa damqatida cudur kugu durko, Nebi Ayuub soo xasuuso siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caafiyey iyo siduu maxay ugu sabray. Hadday xaajiyaddu kugu madax adkaato, xasuuso labadii nebi ee islaamahoodu ku madax adkaadeen. Hadduu odaygaagu kugu madax adkaado, xasuuso xaajiyadii Fircoon qabay ee fariidda ahayd ee odaygeedii ku madax adkaaday. Haddii kuwa aad dhashay, ubadka aad dhashay, hadday kugu madax adkaadaan, Qur-aanka sheekadii baad ka helaysaa. Nebi Nuuxoo inankiisii la hadlaya: "Aabbo, soo kor doonta, ila soo kor, haadila badbaadide." Markaasuu yidhi: "Kula kori maayo, buurahaasaan ku dhuuman doonaa." Halkaasaad maxay toole ka arkaysaa. Kuwa kula dhashay, walaalahaa, hadday kugu adkaadaan oo aad waxaad ka filaysay aad maxay tooley ka weydid, ood xanuun aad dareemtid, Qur-aankii baad akhriyaysaa. Sheekooyinkii Qur-aanka maxaa ku jiray? Nebiyullaahi Yuusuf oo walaalihii u tashadeen, oy god ku rideen, oy aabbihii aabbahood been ay u sheegeen, waad haysaa. Noloshu intaa unbay ka dhaxaysaa. Saboolnimo hadduu Ilaahay uu kugu imtixaamo, ood wax la'aan Ilaahay kugu imtixaamo, Nebi Maxamed xasuusa sala Allahu calayhi wasalam oo gurigiisii ka waayey. Intuu soo qaaday marti dad intuu u yeedhay, wax allaale wuxuu ku martisooro u waayey, oo uu ku yidhi: "Caashaa, Ilaahay baa kugu dhaashiye, martibaa ila socotay, ha igu hoojina, wax soo sii." Markaasay Caasho ku tiri: "Rasuul Allow, labadaad nagaga tagtay baa guriga yaalla, biyo iyo timir baa yaalla, alaswadaan." Hadda dareen Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Cumar bn Khadaab baa Nebiga usoo galay sala Allahu calayhi wasalam, isagoo Nebigu darin ku jiifa. Markuu sare kacay bay arkeen dhabankii Nebigoo darintii calaamadays. Cumar baa hinaasay: "Yaa Rasuul Allah," bu, "adiguna Nebigii Ilaahay baa tahay, dhulkaad ku jiiftaa, gaaladii waaweyna sariiro qaaliya ayay maxay tole ku fadhiyaan." Markaasuu Nebigu ku yihi: "Cumaro, hadduu Ilaahay iyaga adduunkii siiyey, innagana aakhira ina siiyey, aakhira inagu filan," buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Idan Qur-aanka sheekooyinkiisa iftiinka ku jira, dhan allaala dhankii aad u dhaqaaqda ee noloshaada ay taabataba, hanuun ayuu maxay tolay kuugu jira. Maxaa sheekadaha Qur-aan ku jira? Waa maxay? Faqsus ilqasas, uga sheekee sheekooyinka Nabi Maxamed buu Ilaahay amrahaya. Faqsus ilqasas, uga sheekee sheekooyinka Qur-aanka ku jira, lacallahum yatafakkaruun, inay fikiraan oy maan iyo caqli lahaadaan bay mudan yihiine. Qur-aanka Ilaahay baa ayuu ku jira. Oo sheekooyinka markaan idinka sheekeynaya buu yidhi, ma wakti baan idinka luminayaa? Laqad kaana fii qasasihim cibra. Sheekooyinkaan idinka sheekeeyey buu Ilaahay yidhi, cibra idinku jirta. Yaa ku cibro qaadanaya? Laakiin liuli lalbaab, dadka maanka maskaxda u leh. Ma kaana xadiidan yuftara, ma ahayn sheekooyinkan idinka sheekeeye been abuur ma aha, walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi, Qur'aanka wixii ka horeeyey oo uu rumaynaya weeyi, wa tafsiila kulli shay, wax walba waan idiin kala dhigay. Wuxuu leeyahy subxaana: wahudan, waa idiin hanuun, waraxma, waa idiin naxariis, liqowmin yu'minuun. Shantaa qodobi waa iftiinka Qur'aanka. Inta meeleedu iftiinka Qur-aanka uu ku furayo wey. Qodobka labaadi waa aathaarta Qur-aankaa iftiinka ahaas. Shantaa iftiini marka aad naftaada, qudhaada iyo qoyskaaga iyo aladiina uutuu lcilma darajaat, alsalaaxu walislaax, naftaadana waad hagaajin, qayrkaana waad hagaajin. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu ayuu inagu toosin. Kaas waa adiga ka qof ahaan, ka bulsho ahaan, intayna meel wada joogtaa. Waa maxay iftiinkaa Qur-aanku? Muxuu inagu saamaynayaa? Wuxuu inaga dhigayaa ummad markhaati furaysa. Oo yaa ku markhaati furaysaa? Inta aan muslimiinta ahayn. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa. Ilaahay halkuu ina dhigay iyo Ilaahay wuxuu inala doonay iyo maqaamkuu Ilaahay ina gaadhsiiyey iyo halkuu Ilaahay inaga filayo iyo halkaynu inagu isdhignay, kaaf iyo kala dheeri weeye. Ilaahay waan saa Nebi Maxamed u doortay baan idinkana idiin doortay buu Ilaahayna leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed khaatamu lambiyaa buu ka dhigay, innagana wuxuu inaga dhigay aakhiru alumam buu inaga dhigay. Wuxuu inagu sharfay kitaabkii Ilaahay, wuxuu inagu sharfay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu inagu sharfay qibladii buu Ilaahay inagu sharfay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata.
Sidaa iyo si lamid ah ayaan idinka dhigay buu yidhi ummat alislaam, ummat alcadaala. Alwasatu halkan waa ummat alcadaala, waa ummaddii cadaaladda xambaarsanayd. Maxaan idiin sharfayaa buu Ilaahay yidhi, dhegayso: litakuunuu shuhadaaa cala annaasi, dadka inta aan mu'miniinta ahayni si aad ugu markhaati furtaan. Wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, idinka Nebi Maxamed yowma alqiyaama idinku markhaati furahaya. Innaguna ummadda adduunka oo dhan inaynu ku markhaati furno ay tahay, oynu nidhaahno diintii xaq ahayd annaga ahayn ah, waxyigii waa kitaabka Ilaahay Nebi Maxamed kusoo dhaadhiciyay sala allahu calayhi wasalam. Ummad xil Ilaahay saaray oo xilkasnimo ah oo isku arkaysa in ay walbahaar intay laabteeda geliso, isku arkaysa in iyada wax laga sugayo. Innaga dhexdeena maxaa ka dhexe, maxaa inaga dhexaynaya? Marka ummaddii markhaati baynu ku nahay, innaga dhexdeennana maxaa inaga dhexeeya? Iftiinka qur'aankii innaga sideebuu inoo saameeyaa? Muxuu inagu inagu saameeyaa? Isbarta, iskaalmaysta, biriga iyo cabsida Ilaahay iskugu kaalaya. Yaa ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakarin waunhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaan muslin ahayna markhaati fur baad ku tahay. Inta mu'minka ee muwaxidka, ahlu laa ilaaha ila Allah inta ahna, muxuu inooga dhigay? Inaynu isbaranno, isjeclaano, iskaalmaysanno, inteenna jilicsan aynu ognahay, inteenna waxhaysata aynu ugu ducaynayno, xasad dhexdeenna ka baxo, il iyo cayn iyo bala iyo waxaas agteenna aanay ku jirin. Ummad isjecel. Qur-aankaasi ummadda hadduu ku dhex faafo, qodobka saddexaad ee ummadda laga dhex arkaya waa maxay? Alcadaala waalixsaan, samafal iyo cadaala dhexdeena ku faafaysa. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, Ilaahay cadaaluu buu ina amray, samafal buu Ilaahay idin amray. Wa iitaa'i di lqurbaa, dadka idiin dhow ee qaraabada ee waxaysanaad xiriirisaan. Wayanhaa, Ilaahay wuxuu idinka reebaya, can ilfaxshaa'i, xumaha, waalmunkari, dunuubta, waalbaqyi, xadgudubka. Yacidukum, Ilaahay baa idin waaninaya, lacallakum tadakaruuna, inaad xus iyo xasuus leedihiin baad mudan tihiine. Intaasna waa maxay? Adiga ka fardihaana qalbi xasilan ayuu ku siiyey, ka bulsho ahaana bulsho isku xidhan oo isjecel oo istabaysa oo isku damqanaysa oo isku hiilinaysa oo ismahadinaysa dhexdoodoo isku quudhaysa. Ummad is ogol inay wax isku quudho. Hebel waxaasuu ku fiican yahay, maa sha Allah. Hebel waxaasuu ku fiican yahay, maa sha Allah. Heblaayo waxaasay ku fiican tahay, maa sha Allah. Dadkaasi waxaasay ku fiican yihiin, maa sha Allah. Hanii'an marii'an, oon kala naxaynin, oon kala naxayn, oon isquursanaynin, laakiin isku ogol. Fadlullahi yu'tiihi man yashaa, Ilaahay fadligiisa iyo gacantiisa weyni meesha uu dhigo aanad ka naxaynin, aanad maxay tooleynin ka warwaaraynin, ka warwaraynin. Qof toosay, mujtamac qiimalahoo isku xidhan oo walaalo ah. Maxaa ku xiga? Ummad adduunku majeerato oo lagu daydo. Sidaa aan iskugu xijiyey ayaanu qur-aanku u dhisay. Waa qofka, waa qoyska, waa bulshada, waa ummadda. Ummad dhisi kari maysid aanay bulshadooda dhisnayn. Bulsho ma dhisanto aanu qoyskii dhisnayn. Qoyskii ma dhismo aanu qodhii dhismayn, oonu odaygii alrijaalu qawaamuunadii aanu garanaynin, xaajiyadiina aanay ahayn imanaya oo maxay toolay labadoodii dhalay maxay toolay maqlaya. Intaasaynu bulshada aynu maxay toolay ku nahay. Marka qofkiyo inoo toosay, qoyskiyo inoo qurux badan, qowmiyadii weyneedoo isku xidhan oo iskaalmaysanaysa, markaynu isku helno qur-aanka iftiinkiisa uu ina galo, maxaa ku xigaya? Waxaa ku xigaya in adduunka in ina la yidhaahdo dadkaasi waa maxay, waa maxay siday u nool yihiin, waa maxay sida ay yihiin. Beri baa masaajid waxaa iigu soo gashay gabadh caddaana, masar yar bay madaxa ku soo xidhatay, ilmo yaroy dhashayna way wadaa. Iyadu intay dibadda istaagtay ayay ilmihii yaraa soo dirtay. Waxay tiri dadka u tagoo diinta islaamka qaado. Kii yaraabaa la iigu yeedhay. Mise jir baa taho? Da 15 jir buu ii sheegay. Iyaguna 18 jir baa u qoran qolooyinkaasi. Markaasaan isiri malaha waa lagu yaa ku soo diray baan hoosta ka idhi. 15 jir waramaaba lagugu xidhaa baan isiri ka 15 jir.
Waalidka aawe baan ku uri bal horta. Markaasu hooyadee baa dibadda joogta, u yeedh baan ku uri hooyada. Hooyadeeda Masar yar xidhan baa ayaa noo soo gashay. Inankan maxaad usoo dirtay baan ku uri. Inuu islaamka qaataan doonayaa bay tiri. Markaasaan ku uri, islaamka adu miyaa taqaanaa? Markaasaan ku uri haa. Markaasay tiri haa, kitaabkiina waan akhriyay, afkayga ku turjuman 3 ilaa 4 jeer baan akhriyay bay tiri. Maxaa kaaga soo baxay baan ku uri. Waxaa iga soo baxay bay tiri, biritoole markaan gaboobo ee aan talax gabo, inan ka yar hadduu diintiina qaato, guryaha dadka waaweyn lagu hayo igu tuuri maayo, sida aad idinku waalidiintiina gaboobay u haysaan ayuu ii hayn doonaa. Saasaan waxaan doonayaa buu diinta inuu imika qaato, diintiina inuu qaato. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Maxay ka dhex aragtay qur-aankii afkeeda ku qornaa? Waxay ka dhex aragtay nolosheedii inuu nolosheedii gaarka ahayd inuu qur'aanku daweynayo oo tusaale u hayo werwerka iyo walbahaarka cidla inay ku noolaato, ilmaheedaasi maanta hadduu caqiidada islaamka qaato inuu haynayo. Waa marka aynu leenahay war qur'aanka iyo islaamku iyo dadku hadday isgalaan, dadku iyagaa diinta Ilaahay afwaajan maxay tolay u soo gelaya oo qaadanaya. Marka calaa mustawa ummana waxaad noqonaysaan maxay? Tusaalahaasaad maxay tole noqonaysaa. Marka dacwadda iyo muxaadara, khudbadaha, duruusaha ka dhigta, caqiidada hagaajiya, cibaadada toosiya, akhlaaqda hagaajiya, waxbarashada kor u qaada, dowladda ha la toosiyo, cadaaladda ha la adkeeyo, sinaanta ha la adkeeyo, walaalnimada ha la adkeeyo. Midna wacdiga intaa leege lagu celcelinaya macnaheedu waa maxay? Haynu noqono tusaalihii Ilaahay uuna yidhi litakunuu shuhadaaa cala annaasi. Oo dadkana marka waxaa la doonayaa qof walba halka uu kaga jiro ummadda, waxqabadku qabanayo iyo ku darsiga uu diinta uu ku darsanayo inuu noqdo midkii ilaalinayay ee isaguna maxay tole ka soo baxayay. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya darsigeenna maanta waxaa weeye minhaajka alqur'aan. Qur'aanku wadadeebuu maxay tolay u maraa intaa iftiin iyo saamayntaa wadada uu qur'aanku minhaaj alqur'aan. Cajab weeye kitaabka Ilahay markaad aada ugu celcelisid. Minhaajka koowaad ama wadada koowaad ee qur'aanku uu u maraa intaa uu sheegay iftiinka iyo saameyntaba waa minhaaj alcaqiida. Qodobka koowaad wey aliimaan dheh, altawxiid dheh, manhaj alcaqiida. Oo waa maxay? Waa cilaaqadii adiga Ilaahay idinka dhexaysay ood adkaysid, shirki ka ilaalisid, guluwi iyo xadgudub aad ka ilaalisid, tawxiid khaalis ah aad ku sugtid. Waa qodobka jamiicu ambiyaa illaahina. Ambiye Ilaahay ummad lamay hadal ilaa ay yidhaahdaan Ilaahay waa mid, ha labaynina, ha saddexaynina, waddo kale ha u marina, meel kale ha u soo marina, wuu idin maqlayaa, wuu idin arkayaa, haddaad baridaan isagaa idin ajiibaya. Ilaahay toos ugu xidhma. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Rabbow bay ku yidhahdeen Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay ma naga fog yahay haanu u dhawaaqna eh, ma noo dhow yahay codka haanu hoos ugu dhigna eh? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun dheh buy Allah subxaanahu wa tacaala. Ma jiro nebi Ilaahay uu soo diray ilaa uu uga bilaabo qalbigaaga Ilaahay u xaadh, waa weyn yahay, weynimadiisa sug, wax ha la midaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ha ka walbahaarin, hana ka shakiyin, tawakul taam ah Ilaahay ku lahaw. Waa mide qul huwa allahu axadun allahu samadu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Halkaa horta dhig, waa manhaj. Qofku halkaas hadday u toosanto, wax allaala waxaynu soo sheegno idil baa u toosmaya. Oo waa maxay? Caqiidadu inay kuu hagaagto, iimaanku inuu kuu hagaago, oo markaad Allaahu akbar leedahay eed Ilaahay horteegaysid, inaad Ilaahay la sheekaysanayso siduu nebigu xadiiskii saxiixa ahaa kuugu sheegay. Ogow, meelaha waaweyn ee lagu garto qofku Ilaahay agtiisa inuu ku wen yahayna waa markaad keli tahay, seed u dhaqantaa. Dadka markaad dhex joogtid, dee dadkaad isyar xoogaa waxaad leedahay yaanay wagash wagashku badnaan. Ma doonaysaa Ilaahay agtaada inuu ku wen yahay iyo in kale inaad ogaatid? Markaad keligaa tahay see Waxaa la yidhahdaa alkhalawaati. Haddaad khalawaadka marka aad keligaad joogtid ee hawlahana ay jiraan, ha ha ya dhalinyaro, hawlahanina he ay jiraan, haddaad tiraahid xasbi, Ilaahay waa i arkaya, Ilaahay waa i arkaya, Ilaah waa kaa xishooday, astaqfir Allah, astaqfir Allah, acuudu billahi min acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ha Ilaahay agtaada waa ku weeyahay. Macallin macallimiintii hore ah oo ubadka malcaamadda waxuu ugu dhigi jiray dadkeennii hore ahaa ayaa wuxuu doonay baa la yidhi ubadkaa inuu Ilaahay weynidiisa inuu laabtooda geliyo. Dabeedna intuu roodhi yar soo qaaday buu u googooyey, mid walba in yar buu siiyey. Markaasuu ku yidhi, ordoo iga tago oo roodhidaa waxaad ku soo cuntaan meel aanay cidina idin arkaynin. Way la dhuunteen, midi albaab hoostii, midi sariir bulo, way soo wada cuneen adu baashi. Iyagiyo gacmo madhan bay sheekhii usoo noqdeen. Arday baa yidhi, roodhidaada iga hoo. Markaasuu macallinkii ku yidhi, soo ninku yidhi baasha soo cuntee. Markaasuu yidhi, macallin, waxaad tidhi meel aanay cidina kugu arkayn, meel kastoon ku dhuuntaba Ilaahay inuu arkayaa dhigi lahaa, dembi ma loo qori lahaa? Markaasay yidhahdeen haa. Fakadalika xiina wadacahaa fi xalaal. Xaajiyadaadood koobiya ka bisaysid, koobiya anaa ka faa'idaystay, bismillah. Xaajiyadaadood koobiya ku batiisay buu nabigu yiri, sadaqa ku jirta. Wada siiya biyaha imka. Ha fiiri, saxaabi baa soo orday, intuu biyo soo shubay, intuu soo iyadoo hurdo u yimid. Markaasuu ayaa sarakac sarakac, war waan hurdaa, naga tag. Ha markaasuu ku yiri, waa sadaqee, naga cab, afkuu geliyey. Nabi Maxamed baa yidhi buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Eeg hadda, eeg halkay ka gashay, eeg hadda halkay ka gashay, eeg. Isagoo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, yani kalgacaylka, xataa kalgacaylku inuu cibaado yahay, isagoo oo nebigu sakaraatulmowtkii ku jiro, xaaladiisu ay adag tahayoo bogga Caasho maxay tolay ku jiifo, ayaa nin caday wataa nebiga soo hormaray sala Allahu calayhi wasalam. Marka ma hadli kara nebigu sala Allah slam, ishuu la raacay cadaygii. Caashana way ogeed odaygeedu waa nabigeeniye sala Allahu calayhi, esh calaa nebi, ha waa nabigeeniye, way ogeed inuu cadayga jecel yahay. Ha markaasay tiri, ma caday baa doonaysaa rasuul Allah sal slam? Ha ha ha. Markaasuu yidhi ha. Markaasuu kaase ka soo qaaday, markaasay ku tiri, ma kuu calaya weliba anuma lama calasho kale, ma kuu rid qaadeen? Markaasay markaasuu yidhi ha, saa u qaaday. Markaasay u calalisay, markaasay u calalisay, eesh calaa Caaisha, ha koy u calalisay. Iyadiibaa Nabi Maxamed u cadayday sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa eeg eeg dhegeyso, markaasay tiri, sharaf waxaa iigu filan bay tiri, ha wixii ugu dambeeyey Nebi Maxamed carabkiisa taabtaa inay qandhuuftayda ahayd. Eesh calaa romantic ma tahay mise maha? Ma tahay mise maaha? Mise Titanic baad ka eegaysaan baasha? Yaa leh, yaa romantic leh? Ii sheega, yaa leh? Macaashay Nebi Maxamed baynu kaga dayanaa mise cid kalenu kaga dayanaa? Caashay Nebi Maxamed baynu kaga dayanaa sala Allahu alay. Waxaa sharaf iigu filan bay tidhi, waxaa ugu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam taabtay qandhufteeda ahayd bay tidhi, u cadayda Nebi Maxamed. Markaasay naftu ka baxday nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Cibaada halkaa gashay oo kaftankii gashay oo ciyaartii gashay oo hasaawihii gashay oo qiyaamileylkii gashay oo alla caabuda. Sayidna Bilaal radia Allahu canhu wa ardaah ayaa caado wuxuu u lahaa nebiga markuu u eedaamo salaatulfajriga, iqaamadu marka ay gaadho, intuu albaabkiisa hor istaago buu ku odhan jiray, asalaata asalaata yaa rasuula Allah. Markaasuu nebigu Bilaal soo raaci jiray, markaasuu ummadda tukin jiray. Maalin buu Nebi Maxamed sal slam aroortii salaaddii fajar buu Bilaal albaabka ku qaraacay nebigii. Nebi Maxamed baa albaabkii ka furay, waaba nebigii oo ilmaynaya oo ilini ka da'ayso, garhkiisuna ilini qoysay. Bilaal baa naxay. Maa bika yaa rasuul Allah? Rasuul Allah, maxaa ku helay? Rasuul Allah, maxaa ku helay? Rasuul Allah, maxaad la ooyeysaa? Caasho waraa alxijaab ku jirta ayaa waxay ku tiri, Bilaalow, imikun mahayna, xalay oo dhan busaa u ooyayey, xalay oo dhan busaa u gurmanayay bay tiri, u gurxamayay. Markaasuu Nabi Maxamed sal slam intuu saxaabigiisa Bilaal gacanta qabsaday buu ku yidhi, Bilaalow, xalay aayadaha Qur-aanka igu soo daadegay fadligooda iyo darajadooda inta ay lahaayeen, weylun liman qara'ahaa walam yatafakar fiiha, awaakhir suurata Al Cimraan. Qur-aanka igu soo daadegay xalayto, ina fii khalqi samaawaati. Habeen nebi saa u ooyaya, marna Caasho saa ula kaftamaya ayuu Nabi Maxamed ahaa sala Allahu alay. Intaasiba waa cibaado, intaasiba waa cibaado. Tawxiidka marka la sugo, cibaadana in lagu sugo. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Iyo tan aynu ku jirno bisheedii ah, Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Inaynu noqono dad cubaad ah, cibaadadii la arkayey ee daahirka ahayd iyo tii baatinka ahayd. Cibaadada daahirku waa salaad iyo soonkii, wata inalaga wada arkayo. Ta baatinka inoo qarsoonna waa ta xasadka lahayn, in xiqdiga lahayn, ee Alla ku xidhan, ee walaalkaayo qurux badan markaad aragtid adiguna aada u farxaysid, ee aanad maxay tole ka naxaynin, ee Alla doonka aad tahay, ee aakhirad raadiska tahay, ee Alla yaqaanka aad tahay, ee aan lahayn waxaru sadri, laabta wax kuugu jira aanay jirin, ee cid muslimiinta oo idil, laa ilaaha ila Allah, muslimiinta oo idil ay kuu siman yihiin, ka kuu dhow iyo ka kaa fogiba, intuba laabtaadu ay qaadi karto, ood laandheeran dhab ah aada noqotid. Markaad Nebi Aadan ku abtirsan, yaa kaa laandheersan ninka Nebi Aadan ku abtirsanaya ee anu ilaa Nebi Aadan baa taagana, ilaa ambiyada Ilaahay baan marayaa. Halkaasina waa cibaadadii qalbiga ahayd, oo waa maxay? Qalbi xasilan, carab Alla caabud ah, il ka ooyeysa Ilaahay subxaanahu wasoo hadalqaadkiisa, harag ka dubaaxinaya marka uu maqlo aayaadka Ilaahay maxay tolay loo sheegayo, xubno hoobanaya, sujuud iyo rukuuc maxay tolay u hoobanaya, dad saa maxay tolay iskugu xidhan. Qodobka ugu dambeeya isagana iimaan durugsan, cibaado toosan, akhlaaq wacan. Waa saddexda tiir ee Qur-aanku uu ku taagan yahay: towxiidka, cibaadada iyo alakhlaaq. Alakhlaaq af Soomaali waan u waayey kelmadda akhlaaq kelmad ka fiican dabeecad wanaagsan. Soo ma tidhahdaan hebel uu dabeecad wanaagsan yahay markaad qof ammaanaysaan? Soo ma tidhahdaan hebel waa xadhig lama sitaan? Soo ma tidhahdaan hebel waa xadhig lama sitaan? Bimacnaa uu dabeecad xun yahay, soo maha? Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kaana khuluquhu alqur'aan. Muxuu Ilaahay yidhi Suurat Luqmaan? Waqsid fii mashyika waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Edab markaad soconaysid aayar, markaad hadlaysid aayar. Markaynu weliba Soomaalida markaynu maqaaxyaha iskugu nimaadno iyo meelahaynu ku sheekaysanayno, codka hoos baynu u dhignaa ya mise shimbiraha soo daata qaylada naft ummaddii oo dhan ba tahay inaga ashtakoonaysa. Diyaarad baad kori, 200 oo qof baa saaran, shan qof oo Soomaalaa saaran, shantaa laga fadhiisan kari maayo diyaaradda. Tareen baad kori, adduunkii oo dhan baa saaran, laba midna halkaa fadhiya, halkaa fadhiya, laga fadhiisan kari maayo codkooda. Mid baa microphone telefoon iska furanaya gaariga dhexdiisa, ummaddii oo dhan baa saaran. Waaryaahee, khalqigii Ilaahay oo dhan sas. Ilaahayna muxuu leeyahay? Waqsid fii mashika, ha isqaadqaadin, waqdud min sawtika. Edabta akhlaaqda codka muxuu yidhi? Qofkaad u baahan tahay codkaaga inuu maqlo maahayna qof kale yaanu maxay tole maqli. Walaa tamshi fi lardi maraxan, isqaadqaad iyo kibir dhulka ugu socon. Inaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuulaa. Cibaad Allah, walaalahay dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Ilahay kitaabka Ilahay kii inagu anfaca Ilahay haynaga dhigo, kuwii ku dhaqma Allah haynaga dhigo, kuwa ka faa'iida bisha Ramadaan Ilaahay haynaga dhigo, dad waaloo muslim oo isjecelna Ilaahay haynaga dhigo, qalbigeenna xasad iyo xumaba Allah ha ka ilaaliyo. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed. Jazaakum Allah khayr wbaarak Allah fiikum.